Isku soo noqon cala khayaarta meel walbaa joogta, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda Arsenal ee ka gaartay Crystal Palace. Arsenal oo guul ku furatay horyaalka EPL-ka kulankeedii ugu horeysay, kulan ay la ciyaareen kooxda Crystal Palace, kulankaas oo ka dhacay gegada Selhurst Park. Arsenal ayaana 2 gool iyo waxba kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo gurigooda joogtay. Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka ayaana ka shaafiyey Mikel Arteta, saddexda dhibcoodna farta ka saaray kooxda Gunners. Ciyaarta ayaa qaybtii hore lagu kala nastay gool iyo waxba ay Arsenal leedahay. Qaybtii dambe cadaadis ayaa soo koray Arsenal oo 65 daqiiqa wixii ka dambeeyay Arsenal waa la weerarayay oo Palace ayaa ku socotay, laakiinse ciyaarta gabagabadeedii waxaa soo khatimay ciyaartana 2 gool iyo waxba ka dhigay ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Wiilka garabka kaga ciyaara Gunners ayaana ciyaarta soo afjarayo, saddexdii dhibcoodna farta ka saaray kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal bilaawasho wacan iyo sanad wacan ayay ku bilowdeenoo Arsenal waxay doonayaan inay meel soo saaraanoo labada kooxood ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba ku dagaalamayay EPL-ka, waana Liverpool iyo Manchester City. Waxay doonayaan inay dagaal rasmiga la galaan labadaas kooxoodoo Arsenal taageerayaasheedu iyo macalinkaba waxay leeyihiin sanadkan annaga ayaa soo afjarayna boodboodka kooxda kubadda cagta City ee ku haysa EPL-ka iyo Liverpool oo daba oroda, annaga ayaa soo reebeena. Haddii aad muuqaalka ka hesha, noo like garee, kanalkan subscribe noo saar, pageka haddaa ka daawanaysa follow noo soo dheh, TikTokana hadday taana follow soo dheh isagana.